Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa loogu hanjabayaa in xabsiga la dhigayo. Weliba waxaa la leeyahay qalabkii aad soo qaaday cili inta aan tuug kugu yeerin aanan ku horgeyn baarlamaanka. Ninka kula hadlaya wuxuu ka tirsan yahay baa leeyahay guddiga amniga baarlamaanka. Bal ila daawo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sida kabaha uu ula dulmaray Macalin Mahdi.
Macalin Mahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa guddigan.
Waa hagaag. Hanjabaadaasi ku socota Xildhibaan Daahir Amiin, ninka la yidhaahdo markaasi gudoomi aan idhaahda ee taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo la leeyahay: Macalin Mahdiyo, ninka kula hadlaya waa ninka guddiga amniga baarlamaanka u qaabilsan ee keen kaamiradii aad qaaday oo ilbaabka baarlamaanka soo dhig baa la yidhi. Sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Gamadiid isaguna wuxuu saraakiisha sheegay inay dharka ka dhigayaan, weliba kuwa Macalin Mahdi oo kale ah, haddaysan Alle uga baqin arrimaha ay sameynayaan. Xisaab ayaa ka dambeyn doonta, uu yidhi, haddii aad la imaan weydaan adeeg hufan. Maxaa lagu haystaa marka Macalin Mahdi? Maxay tahay sababta xildhibaanadu ay ugu fakanayaan nin taliyo booliis oo sharci ah, islamarkaana taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir madax ka ah, ammaankooda dadka sugaya, dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qayb ka ah? Maxaa lagu haystaa Macalin Mahdi? Xildhibaanadan maxay yihiin shirkooda jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro inaad like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. 100,000 oo saaxiibo ayaan rabnaa inaan gaaro. 100-kaas kun ee subscribe qayb ka noqo. Waa mahadsan tahay daawad. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, oo labadoodaba aqalka hoose ee baarlamaanka ka tirsan, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo si weyn uga hanjabay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan laamaha amniga. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu haystaa saraakiishaasi in ay xireen 15 saxafi. Waa last month aan bishii ugu dambeysay inay xireen 15 wariye. Sababta loo xiran ay ahayd shaqadooda oo loo beegsaday, si gaara telefishin lagu magacaabo Himilo Somali TV oo dhibaato weyn ka tirsanaya taliska booliiska. Kamaradooyin ayaa laga qaatay, saxafiyiin ayaana laga xiray. Shalay oo ugu dambeysay waxaa la xiray agaasinka TV-gaas oo lagu xiray saldhigga degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Tabasho ay qabaan darteed waxaa markaasi xildhibaanadan ay keentay in ay warbaahinta la hadlaan, iyaga oo leh: Macalin Mahdi, soo celi agabkii aad qaaday ee kaamiradaha inta aan guddiga baarlamaanka inaga laftirkeenna aan ku horgeyn. Sida aad uga adag tahay warbaahinta ee aad cunaha u qabanayso ee aad ugu caburinayso shaqadooda ayaan inaguna kaaga adagnahay baa layidhi. Weliba hanjabaad midii ugu cuslayd ayaa loo diray. Daahir Amiin Jeesow ayaaba ugu daran oo u fafakanaya oo leh: Mahdiyo, waxa aad samaynayso waa markaasi wax aad ka shallaayi doonto, aadna ku waayi doonto qofnimada xilligan markaasi ama qofka aad tahay iyo darajada aad leedahay. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid isaguna wuxuu leeyahay: waxaa jira saraakiil dhiigga dadka ka macaasho oo lacago ka sameeya. Macalin Mahdi, Alla ka cabso, xaaraanta aad dalbatay xisaab ayaa ka dambeyn doonta. Micnaha lacagahan laaluushka ee aad qaadanayso. Wariyaashan horta maxaa loo xiray? Sababta loo xiray waa inay muuqaalo ka duubaan, cod u noqdaan dadka dhulka laga barakiciyay, weliba dabdamiska meesha la yidhaahdo Sinai, Tarabuunka, meelihii kale ee dadka sida weyn loogu dhibaateeyey oo inta guryahoodii la burburiyey iyaga oo hurda, caruurtoodii ayagoo iskuullada ku maqan la barakiciyey oo gurigooda maran ay yimaadeen. Dadkii cod ma laha, waxay u baahan yihiin meel ay ku hadlaan si loo ogaado dhibta haysata. Waa dadkii codkaas soo gudbinaya marka ee bulshada afka u ahaa. Haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa war helaa tara hela, haddii aanba lagu warramin adduunka wax ka dhacayana ma ogaan kartid, deegaanka aad ku nooshahayna ma ogaan kartid. Saxaafaddu marka waxay haysaa shaqo bulshada ay u baahan tahay. Sideedaba haddii aan war jiri lahayn oo aan war la heli lahayn, adduunka wax micno ah kuma fadhiyi lahayn, sababtoo ah maba ogaan kartid wax walba adduunka jira haddii aysan jirin saxafi wax qora oo baraha bulshada sida Facebook, YouTube muuqaalo kugu soo gudbiyey iyo warbixino aadan helin. Ma jirayso qof ku warramayo. Haddii aadan dhagaysan idaacad, aadna daawan TV, aadna akhrin website, sidee baad ku ogaanaysaa waxa adduunka ka dhacaya oo dhan? Ma jirayso wey. Marka warbaahintu waxay cod u yihiin ama af u yihiin bulshada aan la maqlin. Sidoo kale warbaahintu waa muraayad ay iska dhex arkaan hoggaanka iyo bulshada. Ninka madaxweynaha ah ee buruufka saaran ee vilada ku jira.
Ma is arko ama waxa uu qabanayo iyo shacabku waxay yihiin ma arko ilaa warbaahintu ka arkaa. Macnaha waa muraayadaas u dhexaysa shacabka iyo madaxtooyada oo madaxdu ay iska arkaan. Muraayadii noocaas ahayd ayay rabaan in ay si markaasi sahla ku jabiyaan, iyadoo oo loo marayo qaab aan sharci ahayn. Macalin Mahdi marka waxaa loo haystaa inuu qaatay qalab ay ku jiraan kaamiradooyin, imbitriyo, memory card oo kuwa kaamirada ku shaqeeya ah dabcan, iyo agab aada u badan oo loogadii TV-ga xitaa ay ku jirto. Sidoo kale tripod-yadii ay ku xiraa markaasi kaamirada, agabkii oo complete oo lagu shaqaynayay ayaa dhowr iyo toban maalin Yaaqshiid ku xanibnaa. Isla shalay markii Yaaqshiid dhacda ka dhacday, gaari ay dad shacaba saaraayeen ayaa dhulka la dumay oo musiibo ahayd, afar qofa ku dhaawacantay. Waad aragteen dabcan baraha bulshada intiina ku jirta gaarigaas iyo dhacdadii dhacday isay wax u dhaceenay rabeen marka Himilo inay soo tabiyaan. Haddana waa la qabsaday mar kale, waa la xirtay qalabkiina, haddana waa laga reebtay mar labaad xildhibaanadan. Marka sidoo kale 15 saxafiyaa la dhibaateeyey. 2 maalin ka horna waxaa loo dabaldegayay 10-ka Disembar, maalinta xuquuqul insaanka markaasi. Sidoo kale 3-da May, maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa loo dabaaldegaa. Maalmo badan oo waxaa jira loo asteeyey warbaahinta. Wixii oo dhanba marka Macalin Mahdi iyo ragga kale ee booliiska ah waxaa leeyahay waad garab dhaafteen oo sharcigii waad u hoggaansan weysan. Taliyahana ogow, wuxuu taliyo ku yahay waa sharci, waxba kuma dheer. Darajadan haddii aysan ahayn mid sharciga, qof walba suuqu kasoo iibsan lahaa. Adiga marka sharcigaaga waa lagugu ixtiraamay oo aad adigu madaxda ku tahay oo aad hubka ku wadato oo aad dadku ku xukumayso oo taliya lagu leeyahay oo waryaab meel fariiso qofka aad tiraahdo uusan kaa daba hadlayn, waa sharci. Ninkan saxafiga ahna waxa uu ku doodaya waa sharci iyo wuxuu ka shaqeynayaba sharci weeye. Baarlamaanka baasgareeyey, dowladdu qeybaheeda kala duwanaa ku dhisan. Qof walbaana markuu mucaarad yahay warbaahinta waa raba. Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa wax uu saxaafadda ka jeclaa ma aysan jirin. Habeen iyadoo nala dili rabo wuxuu leeyahay warbaahintaa naga soo gaarta, markii aan hadalnay culayskii waa naga dugu kuleeyahay. Xasan isaga afkiisa ka qiraya dabcan. Waa markii Hotel Maa-ida ay u warrameen Radio Kulmiye, waraysiya laga qaaday, TV-yadii oo dhanba ay halkaas booqdeen. Dowladdii way ku dhiiran weyday weerar labaad, maadaama weerarkii koowaad ay iska caabiyeen oo uu fashilmay. Weerarkii labaad waa lagu dhiiran waayay, sababtoo adduunkii oo dhan baa maqlaba inuu dagaal dhacay, ciidankii dowladda iyo labadii madaxweynehe hore isweerareen, dhimasho dhaawac jiraan, adduunkii gaartay. Haddii laakiin adduunku aysan gaari lahayn dagaal rogaal celina, ilaa dowlad kama adkid, adigo 10 canugoo ilaalaa wadataa. Marka warbaahintu waxay haysaa shaqo adag, waana qof walba waxa uu fahmi karo oo anigan kuu warramaya hadda dhacdooyinka aan kula wadaagayo sida maalinlaha ah. Maalinkii halkan waxaan ku baahinaa muuqaalo 4 ilaa 5 gaaraya oo aan uga hadlayno warbaahinta adduunka waxa ay tabinayso, dhacdooyinka dhacaya min Maraykan, reer galbeedka, waxa ka dhacaya Africa oo dhan, Soomaaliya, siyaasadda halka ay marayso, wax walbaan ka hadalna oo aan u aragno inay yihiin wax munaasiba oo aan anshaxa saxaafadda xadgudubka ahayn. Marka in maxaan ku idhahdaa shaqadaas maalinlaha ah oo qofka uu hayo oo uu bulshada Soomaaliyeed u hayo in laga hor istaago iyadoo aan wax sharciya loo marin oo qofkii uusan jirin dembi uu galay, faldembiyad hadduu gacanta kula jiro, yes, qabo. Haddii uu wax beena sheegayo, qabo. Haddii tusaale uu markaasi bulshada isku dirayo, uu qaab qabiil u shaqeynaya, qabo. Ilaa wuxuu yahay qofka muraayadaas ay bulshadu iyo madaxdu iska dhex arkaan, wax walbana dadka ogaadaan. Macalimaada marka waxaa leeyahay haddii arrinkaas aad ka waantoobi weydo, adiga ayaa xabsi ku mudanayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo markaasi si weyn Macalin Mahdi u canaananaya, marna u caqli celinaya oo tusinaya inuu taliyo saldhig ama taliyo booliis ee gobolka qaybtiisa ah uu sharci ku yahay, haddii sharciga uu jabiyana aan taliya loogu yeerin. Bal ila daawo xildhibaanadan iyo shirkoodii jaraa'id, laakiin si dadka Soomaaliyeed xogtan ay u gaadho, muuqaalka like saar. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Macalin Mahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynayaa, guddigana waa isku raacayin. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale, Waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto, ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga rabo sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa, JSB. JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay markaas u sheegaya, war JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeya soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheed in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheed ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha, sidaad ayaga ugu shaqaynaysaan annagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su'aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii caburiyo ood caburishiisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkayni tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsana. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka bara kiciyaan. Doorashaan rabna ay leeyihin, JSB ha la doorto, waa bara kiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa Ogolaadiisa ay taxayina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba ismalaantiin. War horta shacabkii barakacisiyaa kuwa ogolaaday kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba muduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa waxa iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo.
Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Taagay inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey laga ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay'adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay'adaha dowladdu ka dhigay. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asoo libisan soo istaagay, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay'addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay'addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay'ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay'adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay'adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qof oo doora gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana la cafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid.